Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Abriil ah waa 21 sanada 2026-ka. Qodobo darajin maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay soo gashay arrimaha Geeska Afrika, iyadoo cambaaraysay Israel iyo aqoonsiga ay siisay Somaliland. Waxaa dhinaca kale ay cambaaraysay dowladda Iiraan gebi ahaanba safiirka ay Israel usoo magacowday markaasi Somaliland. Somaliland ayaa qabsatay gebi ahaanba dunida iyo wadamada Carabta ah ama wadamada Muslimiinta ah xilligan, waxaana tani ay keentay gebi ahaanba in magaca Somaliland meelo badan markaasi lagu qoro warbaahinta dunida oo dhanna markaasi inta badan lagu soo celcelinayay muddooyinkii dambe. Laba shay ayaana ugu saameyn badnaa markaasi guud ahaanba xilligan caalamka oo dhanba. Waxaa laleeyahay Bariga Dhexe dagaalka ka socda iyo Somaliland ayay noqdeen markaasi waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ee xilligan la hadalhayo, taasoo Somaliland faa'iido badan ugu jirto. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa warar sheegaya in xaaska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu xidhay dalka Norway saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii gebi ahaanba lacago fara badan lagu arkay bangigeeda ama akoonkeeda. Waxaan eegi doonaa gebi ahaan markaasi xabsiga la dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii iyo arrinkaasi iyo waxaa ka jira ayaan eegi doonaa. Xilli dowladda Imaaraadka Carabtu ay sheegtay in 27 qof ay xabsiga dhigeen oo lagu eedeeyay markaasi inay qorsheynayeen weeraro laga fuliyo gudaha waddankaasi Imaaraadka Carabta. Waxaan dhinaca kale soo qaadan doonaa dilal argagaxle oo ka dhacay magaalada Baydhabo, xilli dagaal xooggan oo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, siday wararku tilmaamayaan. Xaaladda maamulka Koonfur Galbeed ayaana aada usii xumaaneysa, iyadoo gebi ahaanba la tilmaamay in tani ay ka dambeysay markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aan ku gaadhay in uu markaas soo magacaabo ama uu madaxweyne isaga uu wato markaasi uu geeyo Villa Baydhabo, arrinkaasi oo gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan bulshada wada degan markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaana qofka markaasi hadda uu dabada ka riixayo ay uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo markaasi ay kasoo horjeedaan inta badan shacabka degan markaasi Koonfur Galbeed. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis xoogan lagu saarayaa in uu la hadlo mucaaradka. Wadamo fara badan oo Xasan Sheekh Maxamuud xitaa qaar badan oo kamid ay la shaqeynayeen ayaa hadda la tilmaamay inay fariimo u direen Xasan Sheekh Maxamuud la xiriira in xaaladani aynan kula sii shaqeyn karaynin, in uu markaasi talada maroorsado oo gebi ahaanba uu duurka la galo. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo gebi ahaan Bakistan iyo waxa ka socda ayaan eegi doonaa, iyo Mareykanka iyo Iiraan halka ay isla marayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Iiraan ayaa waxa ay tilmaantay inay cambaareyneyso gebi ahaanba aqoonsiga Israel siisay Somaliland iyo sidoo kale safiirka cusub ee ay u magacowday Hargeysa. Waxaa gebi ahaanba markaasi ay dowladda Iiraan u muuqataa in arrimaha Geeska Afrika markaasi iyaduna ay kusoo biirtay, walow wararka hoose ee la helaya ay tilmaamayaan dowladda dalka Iiraan oo kasoo dahday inay cambaareyso arrinka la xiriira Israel iyo dhaqaaqyada ay ka sameyneyso Geeska Afrika. Ayaa xogaha hoose ee la helaya waxay sheegayaan in wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya ama dowladda federaalka ah iyo sidoo kale Turkiga inay si toosa ula xiriireen dowladda dalkaasi Iiraan, islamarkaana ay u sheegeen inay kusoo biirto ololaha xoogan ee hadda markaasi lagaga soo horjeedo Israel iyo in ay markaasi Geeska Afrika saameyn ku yeelato. Si kastoo xaalku noqdo, ugu dambeyn Iiraan way soo hadashay kadib fariimo badan oo loo diray oo arrinkaasi lagu riixay inay kasoo hadasho, maadaama ay u arkayaan ama ay dowladda Iiraan markaasi u arkayso cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, maadaama ay ishayaan markaasi Israel. Waxaa gebi ahaanba ay noqotay in ay arrinkaasi soo cambaareyso. Balse waxaa sidoo kale warbaahinta qaar ay leeyihiin haddii hadda dagaalka Bariga Dhexe uusan socon lahayn, dowladda Iiraan ma aysan cambaareyn lahayn gebi ahaanba arrinkaasi, oo mar hore ayay soo cambaareyn lahayd. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaaraya qeyb ka ah xogo sheegaya in xaaska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu xidhay dalka Norway. Xaaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in markaasi lagu arkay lacago fara badan oo gebi ahaanba bangigeeda maray. Dowladda Norway ayaa xabsiga dhigtay marwada madaxweynaha Soomaaliya kadib markii lacag dhan 76 milyan bangigeeda la dhex marsaday, siday markaasi xoguhu tilmaamayaan. Waxaana Marwo Sahra xabsiga dhigay markaasi guud ahaanba waaxda booliska ee markaasi arrimaha argagixisada, kadib arrimo lala xiriiray markaasi lacag dhan malaayiintaasi dollar oo baaritaan lagu sameynayo. Hore dowladaha reer galbeedka ayaa u diiday lacag ka badan markaasi 1000 in Soomaaliya loo diro ama gebi ahaanba siyaabo kala duwan markaasi Loola xiriiriyo lacag ka badan 1000 haddii aad dirtana oo aad Soomaaliya u dirtana, markaasi baaritaan ayaa lagugu sameynayaa. Haddaba lacagtaasi faraha badan ayaa gebi ahaanba xaaska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay marsatay ayaa leeyahay bangiyadeeda, arrinkaasi oo keenay tuhun ah ama gebi ahaanba in xabsiga la dhigo Marwo Sahra. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladdiisa lagu eedeynayay inay musuq maasuq fara badan sameysay waqtiga markaasi gebi ahaanba xilligan uu xukunka hayo, haddii ay noqoto dhul fara badan oo la iibsaday oo laleeyahay siyaabo kala duwan oo shakhsiya ayaa loo isticmaalay, haddii ay noqoto markaasi lacagihii laga helayay markaasi dunida, haddii ay noqoto markaasi laaluushyo fara badan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaatay dowlado gaar ah oo uu u saxeexay markaasi heshiisyo gaar ah oo markaasi macaashyo gaar ah markaasi loo saxeexay, haddii ay noqoto shirkado ajaaniba oo lala heshiiyo lacaga malaayiin doolar laga qaatay. Marka qoondooyinka ayay u muuqataaba laleeyahay inuu kala dirdirayo oo gebi ahaanba hadda xaasaskiisa markaasi uu ku kala markaa qoondaysanayo, si haddii xaaladdu ay sii xumaato oo arrimaha hadda uu ku fikiraya ay socon waayaan, howlihii diyaargarowgii markaas ayuu wadaa lacagahan sidii loo kala badbaadin lahaa ee midba meel loogu tuuri lahaa. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa gebi ahaanba marwada madaxweynaha la sheegay in dalka Norway lagu xidhay. Ilaa iyo haddana wax hore lagama hayo in gebi ahaanba waxay xogaha hoose ee la helaya ay sheegayaan in lasoo daynayo, haddii aanan markaas saacadahan lasoo dayninba in markaasi lasoo damiinan doono oo dowladda Norway si toosa loola hadli doono. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah gebi ahaanba xilligan waxaa dowladda dalka Imaaraadka Carabtu ay sheegtay inay xabsiga dhigtay 27 qof oo ay tilmaameen inay qorsheynayeen weeraro laga fuliyo gudaha wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo sheegay markaasi dowladda Imaaraadku inay ku raadjoogtay dad fara badan oo iyagu siyaabo kala duwan ugu shaqeynayay kooxo argagixiso iyo sidoo kale shakhsiyaad gaar ahba. Hay-adda ammaanka ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa xidhay 27-kaasi qof oo ay sheegeen inay qorsheynayeen weeraro lala beegsado dalkaasi, kuwaasi oo lala xiriirinayo dowladda Iiraan. Dadka la qabtay ayaa lagu eedeeyey inay qorsheynayeen falal argagixiso iyo burbur dalkaasi ka dhaca. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaana sheegay in tallaabadani ay qeyb ka tahay dadaalada joogtada ah ee lagu ilaalinayo xasiloonida iyo amniga dalkaasi. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya, dagaal ayaa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo kadib markii la dilay askar ka mid a markaasi askarta la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo guud ahaanba iyagu maalmihii ugu dambeeyay ka dhaqaaqayay deegaanadaasi. Howlgallo ballaaran ayaana ka socda duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasi oo lagu baadigoobayo rag hubeysan oo dil u geystay askar ka tirsanaa ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed, kadibna baxsaday. Sida ay ilo kala duwan xaqiijinayaan, raggaasi ayaa weerarka kadib si degdeg ah uga baxsaday goobta, iyadoo markaasi aan weli si rasmi ah loo shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay falkaasi. Howlgalladan ayaa waxaa si wadajira u fulinaya ciidamada isugu jira ama ciidamo isugu jira boolis iyo kuwa militariga ah, kuwaasi oo isku dayaya inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanayaasha falkaasi ka dambeeyey. Xaaladda maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa weli aanan fadhiyin kadib markii, sida la sheegay, dowladda Soomaaliya ay maamulkaasi aada u qasayso arrimihiisa. Waxaa la leeyahay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa sababtii uu uga eriyey markaasi kursiga Lafta Gareen in uu fuliyo, halka dadka Koonfur Galbeedna ay u haysteen in Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba hogaamiye iyagu ay leeyihiin ama ay doortaan ay samaystaan. Arrinkaasina Xasan Sheekh Maxamuud marnaba tirada iyo taladaba uguma jirto, waxaana uu doonayaa meesha inuu geeyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobena way kasoo horjeedaan 90% shacabka degan markaasi Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah gebi ahaanba waxaa weli laga gaari layahay heshiis arrinka la xiriira xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo ay sii dhammaanayso waqtigii xabad joojinta la gaadhayna ay markaasi gabagabo marayso. Waxaana dunidu ay maanta indhaha ku wada haysaa wadanka Bakistan iyo waxa kasoo bixi doona arrinka halkaasi ka taagan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.